Walaahi waxaan ii arkay dadkan ii arkeen oo keliya, ma fahanti? Ummadaasaa lamid ahay, inkastoo laakiin wax yar ani ayaga aan ka duwanahay. Maxaa yeelay aqabaduu leeyahay YouTube-ka markaad soo galaysa iska soo gal ma ahan. Waa inaad talent leedahay, waa inaad dadka ka qosli kartid, waxna u sheegi kartid, kana farxi kartid.
Maya, aniga waxaan leeyahay, mataqaanaa, waxaas qalad ay ahaayeen. Midida kale, wixii dhacay waa laga fiican in la dhaho maxay u dhaceen ee maxaa dhici doona in la dhahaa ka fiican. Hadeerta annaka waa qaldanay, waana qiranay 100%. Waxaan leenahay halkaa noqdo, waxyaabo cusubaa soo wadnaa, wixii hore waa ka tagnay. Marka waxaan leenahay wixii dhacay ha laga soo gudbo ee wax hadda halala jaan qaado.
Dad dhallinyaraa tihiin oo gabdho iyo wiilala tiima ku wada shaqaysaan. Markana waxaa idinkugula talin lahaa in riwaayado aad samaysaan, dadka aad madadaalin kartaan. Keliya waxay u baahan yihiin dadka entertainment.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysan waa Goolaa Wadani Official. Kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub. Waxaa ila fadhiyo dad qaali ah, walaal Jamuuni ugu weyn yahay, walaal Hibaaq, labada actor oo aad taqaanin. Marka walaal Jamuuni, kusoo dhawow.
Aada umahadsantihiin. Waa salaama dhammaan daawadayaasha channelka Goolaa Wadani Official iyo asxaabta tiimka guud ahaan. Waa dhowaha.
Okay, mar labaad waxaan soo dhaweynayaa walaal Hibaaq.
Aad iyo aadaan u dhawaa walaalkay, 100%. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsana inaan mar labaad nin la kulmo.
Ay actorka.
Maasha Allah, waa dhowaa kali laab. Waan ku faraxsanaa muuqaalkan quruxda badan inaa usoo gudbino daawadayaasheena.
Jilaaga oo laga daba dhacay.
Aada umahadsantihiin bahda Goolaha Wadani Official ku xiran YouTube-kan. Waxaan leenahay habeen wanaagsan qofkii habeen u tahay, habeen wanaagsan qofkii maalin tahay, maalin wanaagsan. Maanta waxaa martino ah walaalkeena Jamuuni. Waxaan rabnaa inaan su'aalo weydiino Jamuuni. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, reactiono badan ayaa naga bixisay oo ka mid yihiin riwaayadii iyo midii kale oo buufinka. Reactionadaas markaa bixinaysa, intaadan bixin ka hor videogaa soo daawatay, ma isdhahda dadka oo YouTube-kaaga ku xiran videodan aa reaction ka bixinaysid caqabadaha kala kulmi kartaa mase waxyaabo kale aad kula kulmi kartaa jira?
Wallaahi horta marka aday go'aan gaaraysid YouTube-ka, laba mid waa inaad fiirisaa ama aa wax ka hadlaysid. Waxaan ugu muhiimsan falcelinta ka imaan doonta dadka dhow ku daawanaya, waqtiga ku geliyey ee qarashkan kugu bixiyey. Marna waa laga maarmaan oo dhacdo waxaa jirta oo laga maarmo iyo midaan laga maarmin. Waa ka hadlay, laakiin reaction waxay ahayd oo yacni aan idinka idinkula talinaayo, aan ku muujinayo inuu qalad yahay, aan nafsadiina u fiicnaan, mustaqbalkiina u fiicnaan, sababtoo hadhow aabbaa noqonaya aday ama inta inaad ku ekaanaysaa is leedahay, da'daa ma ahaanaysid. Muuqaalkan way adag tahay inuu YouTube ka baxo. Waxaa laga yaabaa 9 sano ka hor muuqaal ahaa weli inuu YouTube-ka ku jiro. Waxaa kaloo ogaanaysaa inaad saaxiiba leedahay, aa walaal leedahay, waalid leedahay. Dhammaantiin hadda waa yartihiin. Marka laga yaaba inaa waalidiintiina la nooshihiin. Marka ku xisaabtama marka wax samaynaysiin, marka adi aad soo qadimto, aa go'aansato, hadhow dad kale inay daawan doonaan. Marka dadkaas kale hadhow daawan doona, anigoo aqaanaa sida looga dhaadhiciyo dadka, yacni muuqaalkan inuu fiican yahay iyo inuu qaldan yahay. Marka reactionka waa la qaadan karaa, laakiin ma ahan inaa idin dhaho keep going, hore u socda, ama askiin boojeeyo idinku qoslo, hadhowna saa muuqaal kale usoo samaysaan, hadhow reaction uga bixiya. YouTubeyada waxay kala yihiin labo. Qaarna waa iska socdaanoo waxay idin leeyihiin, "War dadka maxaa ku dhacaysaan waaye?" Oo hadhow muuqaalkan markaa soo samaysaan, haddana way sii soconaya sheekada. Yacni waa saxo interestia ku jira oo ah inuu daawasho yeesho oo lacag badanna shaqeeyo. Inkastoo weli lay dhahay maxaa usoo qaadatay, maxaa saan u yeeshay, waa sababta u go'aansaday inaa idin soo raadiyo oo aa idin wareysto oo channelkiinana aa igu casuumtaan si dadkay u ogaadaan inaa isbeddel samaynaysaan.
Okay, walaal Jamuuni aad uu mahadsan yahay. Warniyo horta aad ugu mahadsan tahay maadaama maanta channelkeena marti noo tahay, aan kugu soo dhaweynay, waan ku faraxsannahay. Soomaaliweynta kaleeto waxaan leenahay annaga Soomaalida oo talooyinka badanna siisay, talooyinkooda waa qaadanay, waxyaaba hore waa iska dhaafnay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Hadda kabacdi waxaa u fiicana naga arkaysin oo idinka qosolsin doono iyo waxyaabo shactiro badan. Marka waxay noo aragteen gabadhan walaasheedaan weydiinayna iyadana.
Walaahi waxaan ii arkay dadkan ii arkeen oo keliya, ma fahanti? Ummadaasaa lamid ahay, inkastoo laakiin wax yar ani ayaga aan ka duwanahay.
Maxaa yeelay aqabaduu leeyahay YouTube-ka markaad soo galaysa iska soo gal ma ahan. Waa inaad talent leedahay, waa inaad dadka ka qosli kartid, waxna u sheegi kartid, kana farxi kartid. Intaas anagooba lahayn anagana iska soo galnaa, ma fahantay? Sidaasay taa haddana waxaan rabnaa shacabka inayna soo dhaweeyaan, sidii aan YouTube leeda Xamar oo kale aan la tartami lahayn oo kale, ma fahantay? Marka waxyaalo badan oo aad u fiican riwaayada challenge-yaal maadaama lasoo dhigay, intaasba share garey waayeen amba ay kasoo wada hadli waayeen halkii muuqaal oo xanuunka badnaa anaga dhanna wada saameeyey, markii la keenana ay kasoo wada hadleen oo magaalka ilaa dal iyo dibad oo gaaray. Marka waxaan dhihi karaa aniga tagta daaya timaata qaba, wixii hore wayba tageenbe, hadda waxaan iiga fadhinaa wanaag insha Allah.
Insha Allah. Hibaaq way mahadsan tahay. Labada actor ah waxaan weydiinaa su'aalo. Dadka ku daawanaya maxaa leedahay hadda kabacdi, maadaama jalaayaashii oo meesha YouTube soo kala kiciya aad tihiin?
Okay, maasha Allah.
Macnaha dadku waxay dhaheen markii daraadan raaligelintan dhiibay, labadii wiil iyo gabdhihiiba keena la yidhaha, gabdhihiina waa idin soo wadaa, labadii wiilna waa labadan garabkayga fadhiyo.
Maya, aniga waxaan leeyahay mataqaanaa waxaas qalad ay ahaayeen. Mideeda kale, wixii dhacay waa laga fiican in la dhaho maxay u dhaceen, ee maxaa dhici doona in la dhahaa ka fiican. Hadeertaan ninka waa qaldanay, waana qiranay 100%. Waxaan leenahay halkaa noqdo, waxyaabo cusubaa soo wadnaa, wixii hore waa ka tagnay. Marka waxaan leenahay wixii dhacay ha laga soo gudbo ee wax hadda halala jaan qaado. Asxaabteyda iyo dadkeyga iyo waxaan leeyahay mataqaanaa dhammaan inta ku xiran channelka Soomaali Weyn meel walbay joogto, madaxa ii saarantihiin.
Okay, waa mahadsan yahay actorka oo musulmaanka.
Aada u mahadsan tahay walaal Goolaa. Horta marka ugu horeyso inta waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Teeda kale, ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogto, dal iyo dibad, waxaan leeyahay qaladaa naga dhacay anagoo baxda Goola ah. Qaladkaas wuu naga dhacay, waxaan leenahay mar kale inaan qalad dhici doonin.
Aad u mahadsan.
Qalad dambe Waxaan dadka u muujin doonaa barnaamijyo kale iyo waxyaabo kale oo cusub aan la imaan doona insha Allah, fikrada cusub.
muujin doonaa. Idinkana nagu taageero wanaag.
Nagu taageero wanaag insha Allah.
Walaal Jamuuni, gabagabadii la joogaa, dadkan Soomaalideena aan jecelnahay maxaa kula talin lahayd?
Waxaan rabaa horta qof walba oo YouTube ley ah ama YouTube ley noqonaya iyo idinkaba aa ku jirtiin inaan la dardaarmo. Khasab maaha inaad daawasho hesho. YouTube-ka wuxuu u baahan yahay keliya waqti inaad siiso. Dad badan uma baahna muuqaalo oo kaamiro isheeg, uma baahna kaamirooyin badan, uma baahna riwaayado. Waxaa laga yaabaa annaga inaan riwaayad samayn jirnay oo markii dambe iska dhaafnay, sababtoo ah waqtigaa siinay. Dadka inay ku bartaan waqtigay u baahan tahay. Waxaa soo deynaysa ay bartaan, maalin walba aad joogtayso. Dadka hadday ku bartaan oo ay wanaag kugu bartaan, iyagaa ku soo raadsanaya, sababtoo ah waxay kaa arkeen wanaag. Dad dhallinyaraa tihiin oo gabdho iyo wiilala tiima ku wada shaqaysaan. Markana waxaa idinkugula talin lahaa in riwaayado aad samaysaan, dadka aad madadaalin kartaan. Keliya waxay u baahan yihiin dadka entertainment iyo wax joogto ah bes. Hana ku mashquulin seena loo daawaday iyo maxaana loo daawan waayay. Qof walba YouTube bar noqonaya, kow waa inaad taqaanaa cinwaanka adi hadhow aad dooranaysid. Adi horta maxaa ku fiican tahay waa inaad ogaataa markaa YouTube noqonaysid ee YouTube-ka iska samaysa. Marka waxaa laga yaabaa qof reactionist aan riwaayad jili karin, qof riwaayad jili karo aan reaction samayn karin. Khasabna maa reaction, riwaayad iyo baranka YouTube-ka. Dadka waxay u baahan waxay bartaan. Haddii aad cilmi leedahay, haddii aad dadka wax kordhin kartid, dhammaantood waxay ka mid yihiin waxyaabaha YouTube-ka lagu joogo. Laakiin dadkeena waxay barteen inay ka hadlaan muuqaal ama reaction ay bixiyaan, ama inay barankiyo sameeyaan, ama challenge inay sameeyaan, ama rubaayad hal sariir ku kooban ama hal guri ku kooban ama hal xaafad inay sameeyaan oo 10 daqiiqa ah. Marka waa laga gudbi karaa marxaladahaas, laakiin muhiimadda ugu weyn YouTube-ka waxaa waa inaad joogtayso wax adi aad qabanaysid, dadkan ay ku bartaan, adiga dadka markaas barataan oo isla shaqayn kartaan. Laakiin beri hadday mad kale soo fadhiisto, mad kale soo fadhiisto, mad kale, way kaa kala caajisayaan dadka, wax targetna kuguma imaanayaan. Kulley dad qaldamaad tihiin, waa qirateen. Ani sideedaba waxaa jecelahay YouTube leyda inay wanaag ka shaqeeyaan, kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu hooseeyaba ani waa la hadlaa, waan la taliyaa, waan la dardaarmaa, sababtoo ah waxaa ogaya caqabadaha niyadjabka uu leeyahay, shaqada adag ee uu leeyahay, iyo sidoo kale dadka hadhow daawanaya falcelintooda. Xitaa adoo muuqaal ku dadaala laga yaabaa in laska caayo ama aan lagu daawan. Marka intaasoo dhan waxay ka mid yihiin caqabadaha YouTube-ka, laakiin lama rabo inaa niyad jabtaan mar walba. Waxaa idin dhihi lahaa hore u socda.
Insha Allah. Walaal Jamuuni aad u mahadsan yahay. Kali laab waan aaminsanahay, waa taageersanahay. Yacnihii dadka horta badanaa ummadda Soomaaliyeed isku mid maaha. Ninkan Waxaan arkay horey aan ugu daawadayba in uu dadka talooyin siinayo, ummad badan, YouTubeley badan, hataa shoutout aa u samaysid, waxaa badana arkay. Marka aadna ugu mahadsan yahay. Barnaamijkeena halkaas ku gabagabeynaynaa.